Forgery ah oo noocyo kala duwan isugu jira. Lacagtaasi ayaa waxa ay ka koobnayd lacag lagu sheegay doolarka madow, taasi oo 159 xaasheedood iyadu ka koobnayd, hase yeeshee tirooyinka ay sii kala ahayd aan lasii kala cadaynin. Waxaa kale oo ku jirta lacag dollar caadi ah oo iyadu markaasi gaadhaysay $1,800. Sidoo kale waxaa ka mid ahayd faranka Jabuuti oo 40,000 oo faran gaadhaysay iyo birta Itoobiyaanka oo iyadna ahayd 2,300. Waxaa kale oo ka mid ahaa dokumenti uu ku jiray baasaboor iyo taysarada warqadda loo yaqaano oo Koonfur Afrikaana oo la sheegay dadka iyagu lacagtan forgeryga watay qaarkood inay watay. Saddex qof ayaa lacagtan iyagu lagu qabtay oo markaasi si jawaabo kala duwan ay ciidamada nabadgelyada ee gobolka Awdal ugu soo qabteen. Waxaa isagu goobtii halkaasi kaga dhawaaqay xukunkaasi lagu gubayey Axmed Cabdilaahi Qaadi oo ah guddoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal, oo isagu markaasi ay hareero joogeen Axmed Mire oo ah xeer ilaaliyaha iyo guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka iyo taliyayaasha booliska ee saldhigga booliska degmada Boorama iyo intoba. Waxaana goobtaasi kasoo qayb galay lacagtaasi iyadu lagu gubayey dadweyne aada u fara badan. Axmed Cabdilaahi Qaadi oo isagu sheegayay xukunka ay ku xukumeen iyo dadka ay ku qabteen iyo lacagtaas noocyada ay kala tahay, waxa uu yidhi:
Inaanu ku fulino lacaga been abuura oo maaragtay muxuu ahaa xukunadii dadkii lagu qabtay ay dhaceen oo la xukumay oo lagu kala qabtay muxuu ahaa lacag doolarka madow oo saddex xidhmo ah oo lagu qabtay muxuu ahaa Maxamed ninka la yidhaahdo Mustafa Askar, Mustafa Gaas Askar iyo Maxamed Axmed Nuur. Lacagta labaad Mustafa Cumar Seed, isagana waxaa lagu qabtay 1,800 oo doolarka been abuurka ah, 1,800 iyaduna waa taa dari doontaa.
Tahay cod baa idinka qabanaya, iska gara hadlin.
Muxuu ahaa midda kale, ta saddexaad waxa weeye Cali Yuusuf Xasan, waxaa lagu qabtay lacag dhan 40,000 oo faran iyo 230 bir oo been abuura.
Khadarow, kor u qaad meesha abuurka kor u qaad.
Lacagahaas dhammaantood muxuu ahaa halkan saaka lagu gubayo. Hore baa xukun loogu soo saaray in dadka hortiisa lagu gubo ayaa hore xukun loogu soo saaray. Saakana halkan aan ku fulinaynaa maaragtay muxuu ahaa amarkii ee gubista ahaa. Dadkiina waajibkii maaragtay ciqaabeed waa laga maray oo maaragtay muxuu ahaa mid kastaaba wixii uu mudnaabaa la mariyey sidaas.
Ugu horreysay oo lacagayo forgery noocan oo kale ah lagu qabto magaalada Boorama, islamarkaasina meel fagaaraha inta la keeno lacagtaasi dab la sudho oo la ololiyo, iyada oo la caddaynayo xukuumadda markaasi lagu riday dadkii ahaa ee arrintan iyagu markaasi geystay. Xasan Ciise.